Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Aston Villa, Arsenal, Newcastle City, Liverpool dhammaantood waxay baadigoob ugu jiraan wiil u ciyaara Brentford. Atletico iyo Barcelona iyo Juventus oo ku wada dagaalamaya Partey oo kooxda Arsenal ah, xilli United iyo Real Madrid ay isku hayaan wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta Sevilla. Liverpool oo u dhaqaaqday soo qaadashada Leroy Sané, xilli Bayern Munich ay dooneyso wiilka Inter Milan dambeedka bidix ugu ciyaara ee lagu magacaabo Dimarco. Arsenal oo dooneysa Adrien Rabiot. United oo markaan xiiseyneysa lambarka 10aad ee kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Eze, xilli PSG iyo kooxda Bayern ay kusoo biireen loolanka loogu jiro William Saliba. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee laga diiwaangelinayo kooxaha iyo ciyaartoyda ay doonayaan, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markan u dhaqaaqaysa garab weerarka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Leroy Sané. Leroy Sané ayay rabaan inay bedel uga dhigaan ninka la yiraahdo Mohamed Salah oo mustaqbalkiisa aan la hubin in qandaraaska u saxiixi doono Liverpool iyo in kaleetaba, walow Mohamed Salah uu ku jiro xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaa daraaddeed kooxda uu hogaamiyey macallin Arne Slot ayaa markaan u dhaqaaqaysa soo xirigelitaanka wiilka xulka Germany iyo kooxda Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Leroy Sané. Leroy Sané ayaa hore uga soo ciyaaray horyaalka Premier League, isagoo soo matalay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wiilka garabka ugu ciyaara Bayern Munchen ayaa doonaya inuu qalcadda Allianz Arena ka baxo, isagoo suuqii haatan furnayba rabay inuu Bayern Munchen iskaga baxo, laakiinse uma suurtagelin midda. Haatan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa rabta January-ba inay ninkan u dhaqaaqaan, iyagoo raba inay soo xirigeliyaan. Sidaa daraaddeed Liverpool haatan waxay leeyihiin: annagu waxaan doonaynaa in aan Maxamed Saalax ninkan bedel uga dhigno. Ninkan ayaana ciyaaryahan cajiiba oo garabka ku fiican. Marka ninkan Saalax iyo asigu waa isku boos. Marka sidaa daraaddeed Liverpool haatan targetka waxay ka dhiganayaan ninkan lagu magacaabo Leroy Sané. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal wiilkeeda ninka lagu magacaabo Thomas Partey ayaa markaan ka dhaqaaqi kara garoonka caanka ah ee Emirates Stadium, isagoo markaan xiise ka helaya kooxa saddexa oo kale ah Barcelona, Atletico de Madrid iyo Juventus. Wiilkan ayaa haatan haysan booska joogtada ah ee Emirates Stadium. Sidaa daraaddeed wuxuu ku khasban yahay Thomas Partey inuu iskaga baxo Emirates Stadium. Xerta hogaamiye macallin Mikel Arteta ninkan qayb kama ahan, maadaama haatan ninkan aan looga baahnayn Emirates. Isagoo markaan wuxuu rabaa inuu ka dhaqaaqo, xilli haatan Atletico, Barcelona iyo Juventus ay diyaar u yihiin ninkan inay ka samata bixiyaan mushkiladda ku haysata kursiga keedka ee garoonka Emirates. Dhinaca kaletana kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League sida Aston Villa, Arsenal, Liverpool, Manchester City, ha ka reebin kooxda Newcastle, dhammaantood waxay xiiseynayaan wiilka Brentford weerarka ugu ciyaara, ninka lagu magacaabo Brian Monk. Brian ayay rabaan inay haatan kasoo qaadaan kooxda Brentford. Kooxahan ayaana haatan ninkan ku wada dagaalamaya, sida ay daawacayaan majaladaha kasoo baxaya Ingiriiska. Laacibkan la yiraahdo Brian ayaa ah ciyaaryahan cajiiba oo kooxda kubadda cagta Brentford u daboolay booskii Ivan Toney. Marka kooxahan dhammaantood haatan ninkan ayay xiiseynayaan. Dhinaca kaleetona labada kooxood ee London ka wada dhisan, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ay markaan kusoo biiray duulaanka lagu yahay ninka freega lagu helayo ee lagu magacaabo Rabiot, ninka doonaya ku biiritaanka Manchester, laakiinse ka helaya dalabyo dhowra Sacuudiga iyo Turkiga, walow labadaa dhinac buu iska diiday. Haatan waxaa xiiseynaya labada kooxood ee kale ah Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Spurska ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot. Isagu wuxuu maanka ku hayaa mar uun inuu ka ciyaaro masraxa riyada ee Old Trafford, laakiinse labada kooxood ee ka kala dhisan Tottenham Stadium iyo Emirates ayaa haatan ninkan raba inay Manchester ka dulqaadaan. Marka ninka la yiraahdo Rabiot dhanka iyo waxaa laga xiiseynayaa London. Dhinaca kaletana labada kooxood ee kala ah Paris Saint-Germain iyo Bayern Munchen ayaa kusoo biiray loolanka loogu jiro William Saliba. William Saliba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa aad u baadigoobaysa oo rabta qalcadda Bernabeu inay geeyaan, laakiinse haatan labada kooxood ee kale ah Paris Saint-Germain iyo Bayern Munchen ayaa haatan kusoo biiray loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo William Saliba. Wiilkan waa ciyaaryahan lama taabtaanka ah shaxda koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xerta uu hogaamiyey macallin Mikel Arteta. Ninkan lama taabtan ayuu ku yahay, laakiinse kooxahan saddexda ayaa haatan isku dayaya siday uga soo furfuri lahaayeen garoonka Emirates Stadium.
Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u dhaqaaqday wiilka u ciyaara kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Juan Sanchez, kaas oo difaaca dhexe uga ciyaara kooxda Sevilla. Ten Hag ayaa liiska ku darsaday, laakiinse kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyadu difaacyo baadigoobaysa ayaana ninkan xiiseynaysa. Marka wiilka Sevilla u ciyaara haatan xiis baan wuxuu ka helayaa labada kooxood ee kale ah Madrid iyo kooxda Manchester United. Ninkan ayaana haatan mustaqbal weyn ku leh garoonka Sevilla ee ku ciyaarto, walow haatan looga gacan haatinayo Old Trafford iyo garoonka dhaca caasimada Madrid ee Bernabeu. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Ten Hag ayaa markan wuxuu rabaa bisha January inuu xidiga dhowra kooxda Manchester keeno. Xidigaha uu rabo inuu keenan waxaa ugu horeeya lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Eze. Eze ayuu haatan xiiseynaya ninkan, walow kooxo badan oo Premier League ka dhisan ee ninkan si saaid u baadigoobayaan. Manchester United haatan waxay xiiseynayaan ninka lagu magacaabo Eze. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace hore ugu dhaqaaqay Michael Olise oo ku biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich. United sidoo kale waxay xiiseynayaan difaaca kooxda kubadda cagta Everton, ninka lagu magacaabo John Branthwaite. Ninkan sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiiseynaysa oo rabta inay soo qaadaan. Manchester United ayaa ku dhoweyd ninkan inay la wareegaan suuqii haatan xirmay, iyagoo iskaga caray qiimaha lacageed ee Everton ay ku baadigoobayso oo 70 milyan sare u dhaafayay. Marka Manchester lacagaas ayay ka ordeen, laakiinse laacibka diyaar ayuu u ahaa inuu Old Trafford ku biiro. Manchesterna way rabeen, laakiin waxay dheheen 70 milyan ayay dheheen, kadibna Leny Yoro ayay soo qaateenba. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa markan u dhaqaaqday wiilka dambeedka bidix uga ciyaara xulka Talyaaniga iyo kooxda Inter, ninka lagu magacaabo Dumfries. Waxayna rabaan bedel inay ugu dhigaan Alphonso Davies oo iskaga dhaqaaqaya Allianz Arena. Bayern Munchen ayaa markan eegatay bedel cajiiba, weliba waa laacib laacib dhaafay ninka lagu magacaabo Dumfries. Marka kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Bayern haatan ninkan ayay xiiseynayaan, waxayna rabaan in Allianz Arena ay keenaan. Haddii aad muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.